Saddexda Abgaal Ismaan ee ah Harti, Wacbuudhan iyo War Culus hal xabbaan ka rabaa. Saddexdooda maantay hal xabbo ayaan ka rabaa. Halkaas xabbo saddexdooda oo isku duuban markaan ka helana, Wacaysle hal xabbaan ka rabaa, hal xabbo aan ka rabaa ayagana. War aan kuuba bayaansho, kuu balballaarsho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh fadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro waajibkaaga gudo, waajibkaaga gudo oo muuqaalkan waxaad gaarsiisaa maantay Abgaal Ismaan oo laba u qaybsan, weliba laba u qaybsan, labo. Waxaa isla meel ii dhig, Harti iyo Wacbuudhanna meel ii dhig. Saasaan u qaybinayaa maantay haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Dabadeetana waan isku soo dari doonaa insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa maantay wax kale kaama quseeyo muuqaalkani, laakiin wuxuu kaa quseeyaa qof kasta ee ama Wacaysle ah ama Wacbuudhan ah ama Harti ah inaad u geyso meesha uu joogo, aad ugu geyso ood u sheergarayso ood page-ka ugu dirto ood groupka ugu dirto ood WhatsAppka ugu dirto ood Messengerka ugu dirto ood Telegramka ugu dirto, meel kasta inaad ugu dirto kaa quseeyaa maantay muuqaalkani. Waa karbaash nuucii ugu daraay, karbaashkii isbuucan ii ah aniga, karbaashkii isbuucan ii ah. Soo dhowaada marka daawadayaal, soo dhowaada, ii raalli ahaada maantay macaamiilahayga kaleetood. Waxaan rabaa Abgaalow inaan kelmad idin idhaahdo. Abgaalow, Abgaalow haddaan idhaahdo aniga wax baa soo socda horta. Sida aan ognahay, dhammaadka sanadkii hore waxaa dagaal laga bilaabay loo dhan yahay oo aan lagu kala maqnayn, oon Wacaysle lahayn, oon Wacbuudhan lahayn, oon Harti lahayn. Degmada Cadale waxaa lagu howlgelayay inta kaleetood. Maanta waan u soo laabanayaa, dib baan u dhiganayaa, laakiin maalinka magaca Mudulood Hiraab baa lagu howlgelayay. Waa la dhaqaaqay, Cali Gaduudaa laga bilaabay, ay xabaddu ka bilaabatay. Warsangeli Caleedaa degan ninka ugu horreeyey oo xabad ka ridayna nin Wacbuudhanow ahaay, Xildhibaan Ismaan Xaadoolow ahaay. Soo waxaad garatay maaha? Aadan Yabaalaa lagu xejiyey. Labaduu maantay waa nabad. Waa la socday, Nuur Duglayo, Ruunirgood iyo Ceeldheer iyo halkaasaa la geeyey. Waa la dhaqaaqa Cows Weyne, laakiin waa la kala haray. Mar haddii Sheentaraalaha la tegay waa la kala haray. Maantay saddexda Abgaal Ismaan ee ah Harti, Wacbuudhan iyo War Culus hal xabbaan ka rabaa. Saddexdooda maantay hal xabbo ayaan ka rabaa. Halkaas xabbo saddexdooda oo isku duuban markaan ka helana, Wacaysle hal xabbaan ka rabaa, hal xabbo aan ka rabaa ayagana. War aan kuuba bayaansho, kuu balballaarsho. Abgaalow, dad magaclaad aheed maalmihii tegey, ha yeeshee dhulkaad maamushaan micigodaa joogo, mooryaangareeyaa degtay iyo niman masiibaa maatida dhib baa lagu hayaa maalin iyo leyl. Waxaan rabaa Abgaal inuu inta isku soo laabto, ciidamada isku darsado, deegaanada Abgaal ou dego. Wax yar baa ka dhiman horta markii Wacaysle laga soo tago, wax yar baa dhiman. Inaad intaad israacdaan dhulka hadda maqan aad xuraysaan ood Harti iyo Wacbuudhanoo Wacaysle waa yaraankiinniyo intaad garbaha ka qabataan oo sida diyaarado u buubisaan, garab siidaan, xoog muruq iyo maal intaba siidaan, aad dhulka si wada jira u qabataan ayaan idinka rabaa adinka horta. Markii Ilaahayna makaniyo ee dhulkaa la xasiliyo ee la yidhaahdo war Wacaysle hadde Hartina dhulow leeyahay, Wacbuudhanna dhulow leeyahay, Wacayslana dhulow leeyahay. Maantay dhulka Harti waa nabad, Inay dib cadowga uga ilaashadaan baa laga rabaa si uusan ugu soo naqan. Dhulka Wacbuudhanna waa nabad, inay dib cadowga uga ilaashadaan baa la rabaa si uusan ugu soo laaban. Dhulka Wacayslana waa nabad, inay cadowga dib uga ilaashadaanaa laga rabaa soo uga soo naqan. Inaad dhahdiin maalinkaa dhulka oo wada nabad naqdo. Wacaysle waxaan ka rabaa, maadaama walaalahood soo garab galeen oo ay soo qaadeen maal, maskax iyo muruq ay siiyeen, cadowgana dhulka ay kala xureeyeen, maalinkaa maalinka la gaaro Wacaysle waxaan ka rabaa inuu dhulkiisa difaacdo asuguna, oo maadaama walaalihiis ay garab siiyeen oo wixiisa ilaashado. Ilaa nin walba waa naqanayaa oo dhulkii u ilaashan lahaaye. Maantay horta Abgaal intaasaan ka rabaa asigoo isku duuban oon kala maqnayn. So waxaad garatay maaha. Laakiin haddii la kala haro ee nin walba la yidhaahdo horay u soco, far keligeeda fool ma dhaqdaa la yidhi. Haddii la kala haro ee nin walba keligiis meel lagu cuno, yah, waxaa la noqonayaa saddexdii dibi oo libaaxu kala diray. Sidaa aawadeed far keligeeda fool ma dhaqdo. Harti iyo Wacbuudhanow, garab isiiya, garab isiiya, isoo raaca cadowga. Shalay markii dhulkan laga bixinayay waa idinla socday, maanta isoo raaca cadowga, garabaan uga baahanahay. Dadna adinkaa ii xiga, farasay isugu xigaana la isugu xidhaabaa la yidhi. Yaa anigaa ka difaacanaya berito marba cadowgan haddii meesha la igala saaro, anigaa ka difaacanaya. Sida Harti isku difaacayo oo Wacbuudhan isku difaacayo inaan isku difaaco anigaa layga rabaa. Sida aan ogsoonnahay, maalmaha dhaway waxaa social mediaha saas loo marinaya, saas loo marinayay. Wacaysle xildhibaanadiisa ayaa isdagaashan. Anigu waa isdagaashan yihiin idin dhihi maayo, isma dagaashana idin dhihi maayo, waa idin dhihi karaa, laakiin labada mid oo xod ogaayaan ahay. Laakiin hadday isdagaalaan, meeshu aqalkii baarlamaanka maaha, intana loogu garsoori maayo. Anna waxa aan u baahanahay waa maal iyo muruq, waa maal iyo muruq, maskax. Socod garatay maaha. Rag baan u baahanahay, hub baan u baahanahay, maal baan u baahanahay. Xildhibaanna dhul ma xureeyo, Abgaalow, xildhibaan dhul ma xureeyo. Xildhibaanaa isdagaashan iyo waxaas xagga iga dhig, waxaasi waa siyaasad, halkaas iga dhig. Soo dhowaada, war adinka waa la idiin baahan yahay, awoodaa laydinkaga baahan yahay. Soo aad garatay maahan. Maantay ka jawaaba hadalkayga, codsigayga ka jawaaba ayaan idin leeyahay. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanayana waa ku mahadsantihiin daawashadiinnii. Sida aad muuqaalka u soo leegarayseen amaad u soo sheergarayseen amaad fikirkiinna uga soo dhiibateen, waad ku mahadsantihiin weli. Laakiin waxaan ku leeyahay muuqaalka sheergaray, like saar, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhegan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu reebay page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen. Follow-da ku soo qabo, fikirkaaga ka dhiiba qaybta commentiga. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.